Allaha u naxariistee, halkan oo ahaa xabaalaha Malowle ee duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa waxaa maanta aas ballaadhan loogu sameeyey marxuumad Hoodo Xuseen Axmed Caydiid oo 2 habeen ka hor ku geeriyootay dalka Hindiya, oo maanta gelinka hore laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Allaha u naxariistee, aaska marxuumad Hoodo Xuseen Axmed Caydiid ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo iskugu jiray wasiirro, wasiirro dowlayaal, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal guud, sidoo kale xildhibaana ka kala socda saddexda golo qaran, siyaasiyiin, ganacsato iyo sidoo kale culimaa'udiin, salaadiin, cuqaal, madax dhaqmeed iyo bulsho aad u tiro badan. Mas-uuliyiintii iyo bulshadii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay aaska marxuumad Hoodo Xuseen Axmed Caydiid ayaa tacsi u diray qoyska, ehelada, qaraabada iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna si gaara u tacsiyadeeyeen wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Xuseen Axmed Caydiid, oo ah marxuumadda aabbaheed.
Halkan waxaan tacsi tiiraanyala insha Allahu tacaala uga diraynaa, anigoo ku hadlaya magaca golaha wasiirada oo naloo soo idmaday, walaalkay Wasiir Xuseen Caydiid oo inantiisii Hooda insha Allah ay ku geeriyootay, oo hadda aan tacsidii joogno, xabaashii aan joogno. Ilahay waxaan uga baryaynaa Ilahay naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii oo wasiirkayaga ah iyo qaraabadiina samir imaan ka siiyo insha Allahu tacaala. Fariintaas ayaan diraynaa insha Allahu tacala, annagoo ah xukuumaddii wadajiriya waxqabad oo nala soo wakiilatay inaan ka qayb galno aaska marxuumadda.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa aaska marxuumad Hoodo Xuseen Axmed Caydiid oo geeriyootay dhowaan. Waxaan u diraynaa ehelkeeda oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka, oo aabaheed ahaa, hooyadeed, faamiligeedii, walaaladeed iyo dhammaan ehelkeedii, odaygeedii iyo carruurteediiba. Halkan baanu tacsi uga diranaa. Ehelkana waxaan leenahay samiriye iimaan Ilaahay idinka siiya, iyadana Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno fardowso ka waraabiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, waxaan halkan anoo ku hadlaya magaca shaqaalaweynaha wasaaradda, waxaan halkan taxsi uga dirayaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, mudane Xuseen Axmed Caydiid, geeridii ku timi inantiisii Hoodo, marxuumad Hoodo Xuseen Axmed Caydiid. Waxa aan halkan taxsi uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii, sawjkii, carruurtii iyo dhammaan ehelkii oo dhan iyo ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iman haynaga siiyo, iyaduna jannatilfirdowso Ilaahay ha geeyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu mowt.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna ilaahi inna raajicuun. Waxaan joognaa maanta geeridaasoo Hoodo Xuseen Axmed Caydiid oo xaqi u yimi. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu xisaabta u fudaydiyo, ubadkii iyo reerkii iyo faamiligii guud ahaan Somaliland iyo gaar ahaan adeer Xuseen Axmed Caydiidba uu samiriyey imaan ka seeyo, iyadana Ilaahay xisaabta u fudaydiyo.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Waxaa maanta aaskeedii aanu joognaa, Allaha u naxariistee, Hoodo Wasiir Xuseen Axmed Caydiid ayaanu aaskeedii joognaa. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo ehelkii, qaraabadii, qoyskii iyo carruurtii ay ka baxday. Si gaara waxaan uga tacsiyadaynayaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, mudane Wasiir Xuseen Axmed Caydiid, oo aan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha kaa siiyo, oo ay ahayd inantiisii.
Kullu nafsu daa'iqatu lmowt. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariista baan leenahay Hoodo Xuseen Axmed Caydiid, samir iyo iimaan Allah ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo awlaaddii ay dhashayba. Waxaan si gaar halkan uga tacsidaynayaa wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Xuseen Axmed Caydiid oo inantiisii ahayd.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hoodo waxaan leenahay Allah u naxariisto, Ilaahay jannatul firdaws aclaa ha geeyo, eheladii iyo qaraabadii na waxaan leenahay samiriyey baan Allah ka siiyo. Xuseen Axmed Caydiidna waxaan leenahay samiriyey baan Allah kaa siiyo.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan taasi uga dirayaa Wasiir Xuseen Axmed Caydiid iyo qoyskiisa iyo qoyskii marxuumadda Hoodo Xuseen Axmed Caydiid, Ilaahay ha u naxariisto. Anigoo ku hadlaya magacii wasiiradii guddida loo soo saaray inay aaska ka qayb galaan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland matalan ah, waxaan leenahay Ilaahay sabir iyo iimaan dhammaan ehelka iyo qaraabadaba ha inaga siiyo. Wasiir, Ilaahay ha u naxariisto.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaynu u taxsiinaynaa walaasheen Hoodo Xuseen Axmed Caydiid. Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay dembigeeda hore iyo kay waalidkeedba ha dhaafo. Allah subxaana wa tacala waxaan uga rajaynaynaa, uga tuugaynaa inuu Janatulfirdows alaclaa ku casuumo. Waxaanu si gaara uga taxsiinaynaa qoyskii ay ka baxday, ubadkii ay ka tagtay iyo saygeedii. Ilaahay ha cawliq ha u siiyo. Waxaanu aad uga tacsiynaayoo kale wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, Xuseen Axmed Caydiid oo aabaheed ahaa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa maanta aynu aaskii aynu u joognaa Hoodo Axmed Caydiid. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannatulfirdowsi ha geeyo. Qoyskii ay ka baxdayna Ilaahay samiriye iimaan Ilaahay ha ka siiyo.
Ilaahay ha u naxariisto. Waxay ahayd inan nagu culus, waxay iyadoo yar bay shirkadda shaqadeeda bilowday. Waxaan filayaa inay 20 ka aanay gaadhin, ina yar bay ahayd. Calaamadihii helo jannaha way ka muuqdaan, waayo way xajiday. Xanuunku wuxuu ku soo helay xaramka. Haddaanu shirkaddanahana tacsi baanu qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii ay ka dhalatay iyo Somaliland ba u diraynaa.
Hoodo Xuseen Axmed Caydiid waxay ahayd qof aad iyo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Wax kasta oo wanaaga oo qof lagu sifeeyo ayay lahayd. Qoyska iyo ehelada iyo caruurteeda iyo saygeedana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Annaga qudhayadana Ilaahay ha bedelkeeda san hana samir hanaga siiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Hoodo Xuseen Axmed Caydiid, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Waxaan tacsi u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ubadkii iyo asxaabtii ay ka dhimatay Hoodo Xuseen Axmed Caydiid. Walaalkay Xuseen Axmed Caydiidna iyo xaaskiisana Ilaahay si gaara, hooyadeedna Ilaahay si gaara samir iimaan hauga siiyo iyo carruurteedii.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Hoodo Xuseen Axmed Caydiid, dhammaan eheladii, odaygeedii, aabbaheed, hooyadeed iyo reer Dahabshiil oo aan maanta cidi ku maqnayn oo ka soo qayb galay dhammaantood waa tacsiyadeynaa.
Walaalo Hoodo Xuseen Axmed Caydiid, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay baynu uga baryaynaa inuu Jannatul Firdowsa ku casuumo. Waxaan ka tacsiyadaynayaa dhammaan qoyska oo ugu horeeyo hadeero Wasiir Xuseen Axmed Caydiid iyo caruurtiisa iyo dhammaan odaygeedii iyo caruurteedii aan leeyahay Ilaahay ciwad khayr qaba ha idinku bedelo.
Waxaynu joognaa maanta geeridii Hoodo Xuseen Axmed Caydiid. Waxaynu ugu ducaynaynaa naxariistii janna in Ilaahay geeyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto Hoodo Xuseen Axmed Caydiid oo maanta wakhtigeedii soo dhammaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa Jannatulfirdowsa, ehlu jannay runtii ahayd.
Waxaynu joognaa geeridii Hoodo Xuseen Caydiid oo muddo 22 sano ka badan aan wada shaqaynaynay. Waa ka tacsiyeynayaa aabe Xuseen Axmed Caydiid iyo sawjkeedii, awlaaddeedii.
Aaskii maanta waxaanu joognaa Hoodo Xuseen Axmed Caydiid. Allah ha u naxariisto, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu jannaa firdowso Ilahay ka waraabiyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii inta waanu ka tacsiyeynaynaa.
Halkan waxaan tacsi tiiraanya looga dirayaa Hoodo Xuseen Axmed Caydiid oo dhowaan ku geeriyootay dalka dibaddiisa, maantana aynu aaskeedii joogno.
Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen ha ka siiyo Hooda Xuseen Axmed Caydiid.
Maxamed Jiciirow Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, xabaalaha Malowle,